Wadaadka wuxuu yidhi Yurub waay, dadkeena Yurub waxaa kusoo batay gabdhaha nin ajaanibi keensanaya. Masalada ajaanibta masala curfi waay, ikhwaani. Islaamka guurka markasta curfiga waa ilaaliyaa, walidalika caashiruhuna bilmacruuf. Curfi waxaan ujeedaa bii'ada lagu nool yahay, dhaqankeeda, xukunka islaamka raad uu ku leeyahay. Waxaa risaaladii oo doctoraada aan qoray waxaa ahayd athar alcurfi orobi fi taqyiir alaxkaam asharciya. Markaasaa furinka iyo talaaqa, nikaax iyo talaaqa namuudaj aan kaga dhigay. Marka raadi ku leeyahay curfiga Oroba. Waalidiinta Soomaaliya ma joogaan, halkan ay joogaan, halkan dhaqankeeda inay raad weyn ku leeyahay dhaqanka dadka isguursanaya. Nacam, waa laga yaabaa qofka fardiga ah, gabar Soomaaliyeed markay guursato nin ajnabi ah oo diin leh, diinta asalka diinta ay qaadato waa sax, diinta waa geeyaa ninkaas, saan sheegnay, cid uu diidi karta male. Walidaalika waalidiinta mararka wax sababtay ugu diidayaan ma aha cunsurinimo ma aha. Waxaa laga yaabaa inay ilaalinayaan dhaqanka, ay dhahayaan warniyo dhaqankeena iyo dhaqankan isma laha. Waana arag dhacdooyin badan aan soo maray, gabar Soomaali oo nin ajnabi guursatay, nin Ciraaq guursatay ay soo martay, waxay soo guursatay nin ajnabi oo Afrikaan guursatay. Waxaasna amuurahooda waan galay oo waaqaan u taagnaa. Waxaan kula taliyaa waalidiinta, waxaan kula taliyaa, waxaan leeyahay ha isku diidina, ha ka shaqeyn. Nacam, idinka taladaa laheedeen waxay ahayd curfiga in la ilaaliyo, dhaqankiina kaas ma aha. Laakiin maadaama waddankan oo awooddii waalidiinta ay yar tahay, oo gabadha inay baxda laga yaabo, ee ninka inay raacda laga yaabo, laba dhin ayaa ay halkataan, waxaa wanaagsan qofka inuu diintiisa marka u dayacan uu yidhaha: "Walaala, diinta baa ka fiirsataa, aniga waalidkaa ahay, waa kaa khibra badana, waxaan ilaalinaya dhaqankiina." Maxaa dhaqanka iskhilaafsan mararka qaarkood waa isfuri karaan, furinuu keeni karaa. Marka hadday niyaddooda saas ay tahay, ay dhahaan wallahi dhaqanka ilaalina, dhib ma laha. Laakiin hadday tahay aniga cunsurinimo, nin ajnabi nin madow nama geeyo, nin kaasna ma geeyo, dee tamay diinta ma ogola. Diinta waxay amartay idaa ataakum man tardawna diinahu, ninkan diintiisa ina aan ka fiiriyo. Hadday furiinka ay ka dhiganayaan marka akhlaaqdiisa ma fiicni ninkan, oo nin akhlaaq xun waaye, oo nin oo sumcad xun waaye, oo nin oo ay dhahayaan, iyagana ma dimbaabaya. Laakiin hadday ay ka tahay arrinta waana ay ilmahooda waaninayaan, ilmahana in waaniyo ilmaha marka hore oo tahay soo tarbiya. Walidaalika tarbiyadan ka hadlaya saas wey. Gabadhaan soo tarbiyeyn oo la soo sheekeyn oo aabaheed soo barbaarinin oo hooyadeed soo hadlin ayaa markay weyda markay ninkaasta leey ninkaas ha guursan leey, ma macquul ma laha. Gabadhaadan dhibaa gaarsiisay. Waalidiinta way goynayaan. Mar wuxuu leeyahay ajnabi maa keentaa, waa gooyin gabadhii gooyin. Ninkaas markuu ogaado ajnabi gabadha loo gooyey oo Soomaaliyeed oo reerkeeda gooyeen, wuxuu ogaanaa waa isticmaarsana isticmaar iyadana. Maxaa yeele meel usoo oroda ma haysto, waalidka waa kasoo carartay iyada. Marka u gacan gashay ninkaas, xataa waxaa laga yaabaa inuu hadduu xumaan yaqaan xumaanta inuu baro, hadduu daroogas inoo baro, inuu halleeyo oo diinteedii akhlaaqda ku cayaar. Maxaa dhacay? Gabadhii ehelkiyaa gooyey. Walidaalika waxaan dhahay gabdhaha ehelkaa goynina, ninka xataa dareensiiya gabadheena waa guursatahaa, laakiin gabadheena waa jecelnahay, ogaaw inay ninka u sheegaan, waa ilaalsana. Markaas waa nagaga baqaa gabadha, gabadhii waa nagaga cabsanaya, waa ilaalinaya gabadhaadi. Laakiin gabadhii kaa tagtay haddana in lasii halleeyo oo lasii dhumiyo, sababto ay tahay adaa goysay, waa dhib kale waa iyadan. Marka waxaan leeyahay hadimbaabina oo cunsurinimo ha ugu diidinina dadka, maxaa yeele diin arrinta ah, laakiin dhaqan ahaan waa dhigi kartiin. Maxaa yeele dhaqanka iskhilaafsan mararka qaarkood waa lagu kala tagaa. Ani waxaan aqaanaa gabar oo ninkeedii isku fureen, unsigay guriga ka shidayso, ajnabigay guursatay oo nagu dhaqan ahayn, unsigii uu xasaasiye ka qaba. Wuxuu yidhi waa iisoo dacwood, wuxuu yidhi bil igama qabin, marka hore anaa isku meheriyey oo aabahood aabaheed aan wacay. Markii la furana, markii uu yimid, wuxuu yidhi unsigan ani guriga halga jooji, guriga ma ka joojinaya tiri gabar oo hooyadeed soo barbaariso, unsi guriga kusoo korto, waa caraftaasay jeceshahay. Asagana wuxuu leeyahay kan ma arki kara, ani xasaasiyaan ka qabaa. Waa dhexdhexaadin, waxaan dhihi ay freshka in guriga ka buufi, waxa sameey sidii aan niri, sidii waa lagu heshiisiyey. Maalinka dambe haddana cunno wuxuu keensato urayso oo wax laysku qamiiriyey oo cuntada ku darsana oo firinjeerka tis dhigana, 2 wiik markay taale isku urto, wuxuu rabaa inuu bariis ku darsado, waa daadisaa iidan. Markay ka urto gabar Soomaali waa guriga urinaya leedahay, ilaa ay kala tageen marka dambe ninkii ajnabiga ahaa. Marka dhaqanka waa kala geyi karaa ilmaha. Gabadha marka in laga waaniyo, war ninkaan isku dhaqan ihidin, diinta keliya ha fiirinin. Walidaalika dhaqanka muhiim waaye oo dhaqanka Soomaalida ay ka saayan, say u dhaqmaan, say u dhaqaan. Marka guurku uu istimraariyadiisa wuxuu dhibi karaa.
Laakiin hadday kaa tahay cunsurinimo iyo adaab dimbaabay, gabadhaadina diintii ay sheeganaysa aawa, adiga waa tukataa, salaada odagu ku jira, wuxuu leeyahay nin Afrikaan gabadhayda ma geey. Maya, gabadhaada marka hore dhaqanka ahaan u bar, laakiin mar hadduu diin leeyahay, diinta idaa ataakum man tardoona diinahu waay.